Guddoomiye hore jaamacadda magaalada Boosaaso Cabdiweli Cabdiraxmaan Gayre ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada ee Puntland. Waryahayaga Yuusuf Cabdi Shire ayaa faahfaahinta warkaasi noo dhammaystiraya.
Si waacan buu noo hogaanshe Rabow ha dhibin, subxaankaanu baryayna inuu madax inooga dhigo, subxaankaanu baryayna inuu madax inooga dhigo.
Munaasabadan uu kaga dhawaaqayay musharaxnimadiisa xilka madaxweyne ee 2019 musharax Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre, gudoomiyihii hore ee jaamacadda Boosaaso, ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda ee Boosaaso, waxaana ka qayb galay ardayda jaamacadda, aqoon-yahano, maamulka jaamacadda Boosaaso, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen musharaxnimada Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre. Musharax madaxweyne Doctor Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre oo marar badan kasoo shaqeeyey xukuumadihii soo maray Puntland ayaa soo noqday xilal ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland, waxaana uu aqoonta ugu sarreysa ka gaaray heerka jaamacadeed, wuxuuna sidoo kale kasoo shaqeeyey shirkado ganacsi oo ku yaala Maraykanka iyo wadamo kale. Cabdiweli Cabdiraxmaan ayaa sheegay haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada ee Puntland inuu isbeddel ballaaran oo muuqda ka samayn doono Puntland, isaga oo codsaday in lagu taageero.
Waxa igu dhaliyey inaan u istaago waxa weeye, waxaa ii muuqda haddii xilka aan ku guulaysto, aan isku dayiyo, waxaan aaminsanahay inaan wax weyn oo isbeddela ka samayn doono baan aaminsanahay. Sloganka waxaan aaminsanahay, slogankaasaan qaatayna in aan ka dhabayn doono ayaan aaminsanahay. Ballantaasaan qaadayaa. Waxaan ballan qaadayaa caawa hadduu Ilaahay ii idmo isku dayga aan isku dayayo, Ilaahay hadduu ii idmo aan noqdo mas'uulka dowladda ama xukuumadda aan hadda isu sharaxayo oo uu bilaabmayo loolankeedu, yacni socdo doorashadeeda iyo kala saarka dadka loolamayana la kala saari doono bisha Janawari 8-deeda, haddaan ku soo baxo waxaan ballan qaadayaa in aan slogankaas hirgeliyo oo ah cadaalad iyo horumar. Waxaan ballan qaadayaa haddaan ku guulaysto sidaan shaqooyinkan soo qabtay, wasaaradahan ka soo shaqeeyey, Jaamacadda Bariga Afrikaan ka soo shaqeeyey, intaan ka shaqaynayey labadii sanaan ka shaqaynayey oo laga arko aniga iyo tiimkayga, waxaan ballan qaadayaa wax la taaban karo isbeddela oo ay bays u tahay sloganka, yacni halqabsigaas aan halkaa ku qoray oo ii noqon doona cadaaladda inaan horumariyo iyo horumarka inaan ka shaqeeyo.
Wadan Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago, gudoomiyaha cusub ee jaamacadda Boosaaso, Sheekh Cali Dheere iyo mid ka mid ah aasaasayaasha jaamacadda ayaa dhammaantood sheegay in maamulihii hore ee jaamacadda Boosaaso, haddana ah musharax madaxweyne Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre, haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Puntland uu wax badan u qaban doono dadka Puntland.
Inuu arrimaha aan u baahannahay oo dalku u baahan yahay waa nin wajihi kara weeye, waa nin aqoontiisa iyo fikradda uu ka haysto ama waddanku sida uu yahay wax badan ka og weeye.
Saaxiibayaal, fariin baan u marinayaa saxaafadda iyo bulshooyinta Puntland. Musharax madaxweyne Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre, ma waxaa rabtaan 20 sano caafimaad xumo ah? Ma waxaa rabtaan 20 sano oo aan loo dayin amnigii? Ma waxaa rabtaan 66 nin inaad ku xidhnaataan oo meel idinku xidhnaato? Miyaad doonaysaan? Waxaad u baahan tihiin in isbeddel dhaba laga sameeyo magaalada isbeddelka u baahan oo hooyada Puntlandta baa maanta uu kaga dhawaaqay, iyaduu wax ku bartay, iyadan anigu wax ku bartay, iyadaa u baahan in loo soo jeesto.
Aabbihiinnii waxbarashada iyo guddoomiyihiinnii jaamacadda iyo saaxiibkayagii aanu la shaqaynayna ee maamulka noo ahaa, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ku guuleeyo madaxnimada.
Aadka loogu yaqaano jaamacadda Boosaaso Community Development.
Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.